Waay doctor, marka laga soo tago xaaladahaas iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray ee deegaankani uu soo maray iyo halgamada isdaba joogga ahaa ee qori isu dhiibka ahaa, waqti xaadirkan marxaladan aynu maanta joogno, Etoobiya waxaa ka jira national dialogue ee la sheegay in la qabanayo, wada hadallo loo qabanayo asxaabta kala duwan ee siyaasadeed. Arrimahaas inagu ka deegaan ahaan maxaynu ka ognahay baa la odhan karayaa, ama wax wada tashiya ma laynaga siiyey inta aynu ka warrayno?
Horta wadahadalkan qoomiga la sheegaya, national dialogue-ga, horta sideedaba waxay Etoobiya u baahan tahay, waayo waa qoomiyado waana deegaano. Waagii hore Etoobiya system federal oo boqortooyaa bay ku jiri jirtay, system hanti wadaaga bay timid. Isbeddelkii qoladii dambe ay la timid ee Tigraygu hogaaminayay, nidaam dawliyahoo qoomiya buu keenay. Nidaamkii dawliyaha qoomiga ahaa constitution qurux badanoo la sameeyey ayaa lagu lifaaqay, laakiin laguma dhaqmin, laguma dhaqmin. Maadaama markaa constitutionkii qoomiga loo sameeyey aan lagu dhaqmin, Etoobiya maanta waxay u baahan tahay inay dib isu akhrido, mar labaad is akhrido. Dagaallo sokeeyana way dhaceen. Etoobiyaduna ma aha Itoobiyadii 30 sano ka hor. Waa Etoobiya deegaana u kala taalla, waa Etoobiya qoomiyada u kala taalla. Dhallinyaradan hadda ilaa iyo 50 jirka ee waagaa 20 jirada ahaa 30 sano ka hor, 50 jirka iyo wixii ka ogon, Itoobiyadii hore la gumaysanaya aad uma garanayaan, Itoobiyadii iswada gumaysatayna ma garanayaan. 30kii sane u dambeeyeyna qolo waliba meel ay leedahay iyadoo joogta ayay wada noolaayeen oo isku qoomiyada ahaayeen. Laakiin dadka iyaga ihi maanta haddii la yidhaahdo qolo hebel baa idin gumaysataa, ma yeelayaan. Haddii la yidhahdo maanta dhulkan Amxaaraa haysan jirtay weligiiba, marka Amxaaraa maanta idin xukumaya, cidina yeeli mayso inay Amxaara xukunto. Qowmiyadaha yaryar ee Amxaarada ku dhex nool baan yeelayn, iska daa kuwa kale, qowmiyadaha waaweyne. Etoobiya maadaama hadda deegaanada u kala taalo, waxay maanta u baahan tahay haddaynu wada joogayno, haddii waa haddii oo aan wada joogayno oo aan rabno inaynu isku wada mid noqonno, dad isku dowladda noqonno, qaabkeebay tahay ku heshiin karaa? Ilaan shalayto jabhad baa intay isu keentay waxay noo qorqortay ayay nagu hawlgelisay. Waa Tigreegii, waa TPLF-t iyo cidday wadatay. Iyaduna maalintaas siday wax u arkaysay bay inoogu qoratay, inaguna xukuntay, inaguna maamushay, inaguna wada gumaysatay. Laakiin maanta waxaynu isweydiinaynaa, war maanta sidii hore ma ahee, maxaan yeellaa? Halkaasay horta qodobkan ah national dialogue-ga uu yahay sababta ay tahay in laga wada hadlo. Waxaa laynagu yidhi, markaa laynagu yidhi proclamation baa la soo saaray ama wareegto circular baa la soo saaray. Circularkas wuxuu leeyahay waxaynu samaysanaynaa national dialogue, waxaynanu samaysanaynaa guddi, guddidaasaana qaabka inoo samayn doonta. Muddo aan ka yarayn ilaa 3 sannadoodna waa la wada doodi doonaa. Etoobiya qaabkii loo hagaa loo wada noolaan lahaa ayaa laga wada hadli doonaa. Cid walibana fikirkeeday wadataa. Dadka qaar dabada ka riixayaa jira, qaarna iyadoo la riixayo unbaa loola yimid. Baashii la riixayo unbaa soo gasha. Innagu qolada baasha oo la riixayo oo la giraangirinayo ay u timid un baynu nahayo, giraangirkii unbaa ina soo galayoo halkan markuu ina soo gaadhay un baynu nidhi waa national dialogue baa la yidhaha, wadahadalka Etoobiya la yidhaha. Markanaan doonaynaa inaynu ka falcelinno. Therefore mawduucan laga doodayaa waa qaabkii Etoobiya ay u wada noolaan lahayd mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog, haddii ay wada joogayso, haddii ayna wada joogayna ahayd. Laakiin maanta cid waliba chance waxay u haysataa ay ku doodi karto, ay ku hadli karto. Innaguna maanta waxaan haysanaa chance aan weligeennina soo marin doodda, oo ah inaynu maanta aqoon-yahan baynu leenahay, siyaasiyiin waan leenahay, waayo arag waan leenahay, Taariikhyahan waynu leenahay, dad dhaqaalaha waynu leenahay, ciidan waan leenahay, dhul baynu leenahay, deegaan baan leenahay, waxaasoo dhan baan maanta leenahay. Intaasoo dhan baynu rabnaa maanta intaynu isku riixanno, isku dubaridano, inaynu meel uga soo wada jeedsano, aynu ka doodno. Therefore, national dialogue lagu sheegaya waa sidaas. Laakiin intee baynu u diyaarnahay baa wey su-aashu. Markaa waxaan ka qayb galay dhowr jeeroodoo laga doodayo, dad aqoon-yahan oo runtii aada u fiican oo dhallinyaro ahi ay isu yimaadeen, proclamationka ama wareegtadana miiska la soo saaray, axsaabta siyaasadduna ay ka soo wada qayb galeen, ama aan idhaahdo saddex xisbi: xisbiga PP iyo xisbiga ONLF iyo xisbiga FEP. Saddexdaasina ay joogeen oo mid walba rag culculisi ka joogay oo weliba madaxdooduna ay joogeen baan joogay. Intaasna waxaan ka wada doodaynay un qofka bahalka national dialogue. War maxaan meesha la tegi karaa? Maxaan la tegi karaa? Ciddale kama qaybgelaya waa meesheeda, laakiin dee wixii way dhacayaan. Marka haddaad tiraa kama qaybgelayo, dee waa lagu talinayaa. Kama qaybgelayo war ma keenayso. Waa inaad heshaa habaad kaga qayb gasho, waa inaad hesho wakti meelaad fikirkaaga ku soo bandhigto, waa inaad u dooddo waxaaga. Haddaad ka cadhooto, dad heshiiye unbaa kuu soo heshiin. Maalin walbana qole heshiise unbaa waxay ku heshiisay laynagu xukumi doonaa. Dee waxaana taa maanta inaynu yeello ma maanta waxaa weeye inaynu isugu wada tagno kulligeen, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo cid kasta, meelaha lagu doodayo. Waxaa la yidhi 11 qof oo commissionka sare ah ayaa la samaynayaa. Qof baynu ku leenahay, Ambasador Maxamuud Dirir. Ambasador Maxamuud Dirir waan arkay inta la magacaabay, waan wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnaynaa waxa weeye waxaan maanta culayska uu leeyahay. War waxaan culayskaasuu leeyahay, culayskaas waxaas inay Soomaalidu doonaysaa. Qadiyadda Soomaaliduna waa sida waxaana laga wada hadlayaan kuu sheegay. Markaa innaga laynaga rabo, innaga waxaa laynaga rabaa maaha inaynu cabanno, waa inaynu wixiina caddaysannaa. Marka hore waa inaynu taariikhdeennii qorannaa. Taariikhda iyadu waxaanu ahayn dad Geeska Afrika dega oo sidan oo sidan, waxaanu ahayn dad isticmaarkay qabsaday, waxaanu nahay daduu gumaystay, waxaanu nahay daduu dilay, waxaanu nahay daduu baabiiyey, waxaanu nahay daduu deldelay baanu nahay. Intaasoo dhiboona gaadhay weligayo Itoobiya garowsho kamaanan helin. Maanta waxaanu u baahannahay marka koowaad bal horta inaanu garowsho hello helo oo aan magdhow hello dhibtiina loo geystay. Etoobiyaanu ku leenahay magdhow, annagu idinkala garan mayne, laakiin magdhow baanu idinku wada leenahay dhibtaasaad noo soo geysateen. Marka hore waa inaan sidaa u caddaysanaa. Marka labaadna waa inaan nidhaa haddii aan wada joogi karro, haddii wixii ka dambeeya maanta aan wada joogi karro, waxaanu kala joogi karraa systemkee? Ma confederaal mise federaal? Wax ka hooseeyaba kama hadli karra inagu. Inaan nidhaa confederaal. Confederaal hadduu inoo mari waayo, waxa keliya aan ku qanci karaa waa system Ethiopia oo federaal ah, federaal qoomiya, federaal maaha oo dhan, federaal qoomiya, qoomiyad weliba federaalnimadeeda ay u madax bannaan tahay oo ay isu maamulayso, isu qabanayso. Kaasaan marka hore waa systemka aan yeeli karno. Haddaan ogolaanno markaa systemka inuu kaa yahay una cuntamayo, oon markaa aragno haddii konfederaalku noo socon waayo inaan annana federaalka ogolaanno qoomiga, haddaynu ogolaanno Itoobiya ogolaanno oo aan kaa ka gudubno, marka waa inaan u soo gudubnaa waxa kale Itoobiya isku haysato. Maxay isku haysataa? Constitutionkay rabtaa inay wax ka beddesho. Maxaa aniga guarantee iya? Qodobka 39aad maxaa laga yeelayaa? Miyaa la taataabanayaa? Waa inaanan marnaba ogolaanin in la taataabto wax qoomiyadnimada iyo federaalnimada federaalka ah taataa wax u yeelaya, ma ogolaan karo. Waxaygu waa inay wada qoran yihiin. Calanka haddii lagu marmo waa inuu qoran yahay. Amxaara hadday calankooda gudguduuda la ordayso, Gondar iyo Goojaam ha tagto, ha la tagto, laakiin aniga yuuna ii soo gudbin. Aniguna waa inaan kaygana sheegto, ka kale een Itoobiya la qaybsan karana caddeeyo. Waxaan intaa ahayna waa inaanan ku qancin, waa inaanan ku qancin. Itoobiya waa inaan kala hadlo khayraadka waxa loo kala qaybsanaya waa inuu cad yahay, waa inuu ii cad yahay. Waayo khayraad baan leeyahay, maxaan kula qaybsanayaa anugu?
Aniga sibidhkaaga iyo sonkortaada maxaad iga siisaa? Intee percent baad iga siisaa haddaad khayraad leedahay? Dhirtaada waaweyn iyo looxaantaada oo googoyso maxaad aniga iga siisaa? Waxba aniga igama siisid. Aniga markaa maxaad shidaalkayga iyo macdanteeda la ila yeelanayaa? Etoobiya marka waa inay cad yahay waxa Etoobiya wada leedahay ee khayraadka iyo waxa ay kala leedahay iyo sida loo kala qaybsanayo. Qodobkaasna waa inuu ii cad yahayo. Etoobiya qaabkan wax ula qaybsanayo waa inuu cad yahay. Constitutionku waa inuu ii cad yahay. Calanku wuu ii cad yahay. Madaxu magacu waa inuu ii cad yahay. Wax wada qaybsigu waa inuu ii cad yahay. Ismaamulkayga guduhu waa inuu ii cad yahay. Buug dhan oo qoran waa inaan Etoobiya la hortago. Ee complete document waa inaan la hortago. Ninka commissionka ku jira maaha nin inoo doodaya. Commissionka dhexdhexaad waa siidhiwalayaashu ka mid yahay. 11-ka siidhiwalayaashaabuu ayuu Maxamuud Dirir ka mid yahay. Dadku yayna ku sasin oyna odhanin qaar Maxamuud Dirir baa ku jira iyo kuma jiro, yaynaan ku murmin. Maxamuud Dirir 11-ka commissionka ee dhexdhexaadka Etoobiya buu ku jiraa. Qowmiyaduhu siman yahay, haynoo ilaaliyo wixii noo gaara, laakiin dee wuu siman yahay. Laakiin innagaa laynaga rabaa inaynu miiska Etoobiya ku wada hadlayso aynu wax rasmiya la tagno. Ee complete document waa inaan la tagnaa, from taariikhdeenna aan soo qorannay ilaa qodobka ugu dambeeya maanta waxaan doonaynaa inta u dhaxaysa waa inay ku qoran tahay, iyadoo wada kala qayba oo kala qayba oo kala qayba oo kala qayba kala qayba waa inuu ku qoran yahay. Taariikhdeeda waa inaan qoraa, systemka waa inaan qoraa, wax wada qaybsiga waa inaan qoraa, magdhowgayga waa inaan qoraa, gumaysigii la ii geystay waa inaan qoraa, muxuu constitutionka waa inaan qoraa, calanka waa inaan qoraa, magaca waa inaan qoraa, waxaan wada doonaya waa inaan qoraa. Waxaasoo dhan oo qoran waa inaan la tagaa dadka wax naga dhexeeyaan la doodin. Haddii aynaan saas yeelin dee oo dadkeennu hadda siday fadhi kudurirka iyo meelaha uga wada hadhadlaan baan arkaa moogta. Absolutely sidaaba ma waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno. Marka look, waa inaynu doodayaal, look, dad aqoon-yahan oo doodayaala iyo dad la taliyayaala waa inaynu u diyaarsanno, waa inaynu u diyaarsanno negotiating teamka ka qaybgelaya doodaha wadahadallada iyo kuwa la taliyaasha ee ka dambeeya ayna go'aanka gaari karin la'aantood. Waa inay dadkeenu isugu darqabtaan. Maaha inuu ninka hadda commissionka lagu daray maaha ninka inoo doodaya. Ninkaas wuxuu inoo sheegi karaa war waxaasaa jira, war halkaasaa jirta, war sidaasaa jirta, war kan baa jirta. Look, waxba ka sii daranba oo aynu u baahnay inaan ogaano commissionkan marka la sameeyo, commissionku intaasoo qaybood buu yeelanayaa, xafiisyuu yeelanaya, secretariat buu yeelanayaa, aqoon-yahano wax qoruu yeelanayaa, amni buu wada yeelanaya. Dadka haddaynaan cid waxbaba ku yeelan, ka warran? Bal ka warran adugu oo buugga la qorayaba xuruufta laynoo gudbiyo, kuwaynu ku qoranay mooye kuwo kale laynoogu wada qoro, ka warran? Ya ka warran haddaynaan kuwa wax teebgaraynaya waxba ku lahayn? Qodobkan isaga ahee national dialogue hor yaalla, abwaanow, waa kaas wey. Dadkeennuna waxay u baahan yihiin inay kaa galaan. Dhallinyaradeennu waxay u baahan tahay inay kaa ka doodo. Qoladeenna warfaafinta iyo TV-yadu waa inay dadka soo fadhiisiyaan ay ka doodsiiyaan oo yidhahdaan war wuxuu waa maxay. Dad aqoon way jiraan, dhallinyaro fiican baa jirta ayno oo aqoon-yahana ah oo kulligood wada master iyo PhD ah oo dhaqanka Xabashida yaqaana oo luqadahooda yaqaana oo proclamationskan lasoo saaraya yaqaana oo updated ah oo la socda oo daba socda. Ayno inay jiraan oo aad iyo aad iyo aad u dadaalaya way jiraan. Mustaqbalka doonaya cid kasta inay la xataa hadday ku kalifto dhallinyaradaas inay commissionka u tagaan oo yidhahaan nala shira, war commissionka guudoon ee la sheegaya 11-ka nala shira. Haddaynaan wax qodqodan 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 innaga aynu ka dhawaaqno Amxaara waxaa doonaysa, war Amxaara waxay doonaysa maxaa naga gala annaga? Ama adigu ha ku mashquuli waxay doonayso. Look, waxaa la yidhaha negotiationka, wadahadallada, qodoba baa jira. Haddaan kaa garanno waxbay naga xumaan maya. Qodobkaas waxa weeyaan initiativeka la wareeg. War waxa lagu wada hadlayo marka horeba la wareeg. Haddaynu maanta oo dhan uun ka doodno activistada Amxaaradaa sidaa yidhi, Amxaaradu saasay tiri, aynu ku mashquullo uun, dee Amxaara way naga raysa. Afxaaraha ku mashquulsho waxaynu inagu nidhaahno Soomaalidu saasay leedahay, waxaanay soo wataaney, war hayaay ha yidhaahdeen. Maxaynu inagu kuwooda uga dhawaaqaynaa? Inagu kuweenna ha ka dhawaaqeen iyagu, Oramadu ha ka dhawaaqdo kuweennu.
Canfartu ha ka dhaw, cid waliba ha ka dhawaaqdo. Ta kalena 80%, 90% Etoobiya dhibtayna haysataa haysta. Waxaynu inaga doonaynay wada doonayaan. Innagaa u baahna inaynu alliance la samaysano. Dhabuubkaan la samaysan karraa, Sidaamaan la samaysan karraa, muxuu ah, Uraagadaan la samaysan karraa, Walaytadaan la samaysan karraa, Canfartaan la wadaagi karraa, Oromadaan la wadaagi karraa. Dulmanayaal baynu lahay lasoo wada gumaystay. Maanta waa inaynu dhahno: war wixii hore no, qashinka ku gura, kaalaya nagula gura, dustbinka ku wada gura. Waxaan dambe ay Amxaaradu wadato, Amxaaradu haddii ay wadato maanta federal aan annagu maamulno oo xisbiga yagii iyo calanka yagii iyo xaylisalaasaha yagii iyo Mingistiga yagii iyo waxa yagii baan wadanaaye, waad nala qaadanaysaa, waad nala rabtaa. No, waa inaynu xoog ka horgeynaa, xoog weyn oo farbasan oo alliance aynu soo urursanay waa inaan ka horgeynaa. Dadkeennu kaasaa laynooga baahan yahay inaynu dhaqdhaqaaqaa samayno. Qolo walbana waa ku fikiraysaa. Oroma inay intaa samaysay doonaysaa, Dhabuubkiina intaa sameeyeen bay doonayaan, cid waliba way doonaysaa. Innaguna inaan samaynaan doonayna. Qoladeennanoo qolo walba waxaan doonayso, waxay inagoo wada doonayna aynu isello, kadibna ciddii gardaran innagaa iska wada celin doona. Shakiga iyo waxana waxaa iyo aynu intaynu iska dayno, dadnimadeenna iyo aqoonteena iyo kartideenna wayna leenahay. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenna iyo qooyihiinan dambe kaalintiina qabsada de. Odayaashadii hore ee gaboobidii baa soo eegine.